Sheekadu markan waxa ay maraysaa nin walowba tamartaa iyaysan ku ciilin. Bannaanka ayay iskeeneen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna u diyaargaroobeen dagaal toos oo dhex mara oo fagaarayaasha lagu daawado. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayaa la geeyey duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanaha hoostaga. Dowladda Soomaaliya waxay halkaasi geysay dabaabaadka ciidanka qaybahooda kala duwan ee ciidamadaasi ay ku howlgelayaan, iyo weliba sidoo kale ciidamadii ugu tira badnaa oo nooc walba leh oo ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan sida Gorgor, Nisa, Danab iyo weliba ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dadka deegaanka ee mucaaradka ku ah Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale ciidamo kale oo maleeshiya beeleeda oo doonaya inay ka barbar dagaalamaan ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Buurhakaba oo goodhow laga dejiyey hub iyo ciidan tarabeela iyo ciidamadaasoo saacadaha iyo sikamada ina kulaalaya la siinaya amarkii ugu dambeeyey oo la doonayo inay weerar dhowr jaha ku qaadaan magaalada Baydhabo iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo rag kale oo mucaarad ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo horboodaya ciidamadaasi ayaa ku sugan Buurhakaba iyo deegaanada hoostaga si ay u hogaamiyaan dagaalka culus ee lagu qaadaya magaalada Baydhabo oo ay doonayaan doorashada inay ku joojiyaan. Koonfur Galbeed madaxweynaha maamulkaasi waa uu isdiyaariyey. Waxa uu sheegay in gacanta midig uu ku dagaalamayo, gacanta bidixna uu doorasho ku qabsanayo. Dagaal kasta oo kaga yimaada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed iskaabsanayana jilbaha uu aasan doono oo uu iska celin doono. Wararkii ugu dambeeyey, difaacyo waaweyn iyo dhufaysyo adag oo ay qateen ciidamada Koonfur Galbeed duleedka Baydhabo si ay iskaga difaacaan ciidamada Itoobiya. Ma waxa ay dagaal toosa la gelayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ee ku wajahan magaalada Baydhabo, mise way iskaga baxayaan oo dagaalka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya sheed ayay ka daawanayaan? Wararkii ugu dambeeyey, xogo badan oo ku duwan ciidamada Itoobiya dhinaca hadda ay raacayaan iyo inay dagaalka ka qaybgalayaan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay garab siinayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyaga oo taageero dhan walba, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale siinaya. Waxaana sidoo kale Laftagareen dowlado badan oo dowladda Soomaaliya ay sahayaan uu ka helayaa garabkii ugu xoogganaa. Qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku wajahan maamulka Koonfur Galbeed iyo duulaankaasi xilliga loo qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo iyo sida magaalada Baydhabo ay dowladda Soomaaliya go'aamisay inay gacanta ugu dhigto ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaray bartan YouTube subscribe kamid noqo dadka aadka u tirbadan warbixinada sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay duulaamo culus iyo weliba sidoo kale qorsho dagaal ayaa ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii dowladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ay si toosa u kala xiibsiiteen oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen banaanka uu iskeenay, xiriirkana ugu jaray dowladda uu garwadeegka ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo guud ahaanba macasalaameeyey xisbiga JSP, xubinimad iyo xil ku hayana ka tegay, guud ahaana xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dastuurkii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022kii loo baahan yahay in lagu laabto, dastuur cusubna uusan hadda yeeli doonin. Intaasi kabacdi labada dhinac dagaal toos ayay isu diyaariyeen, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareensan in Laftagareen haddii uu kusoo laabto mar labaad doorashada kaarkiisii siyaasadeed doorashada qof iyo cod halkaa uu ku gabagabo, halkaa ay kusoo gabagaboobayso rajadii ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar saddexaad hogaamiye Soomaaliya oo xilka madaxtinimada ku guulaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday duulaankii ugu cuslaa, isaga oo xoog iyo xeradba ku bixiyey inuu soo qabsado degmooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo kala ah gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Gobolka Bakool intiisa badan dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, iyadoo gobolka Shabeellada Hoosena guud ahaan ay gacanta ku dhigtay oo gacanta laga bixiyey maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Buurhakaba iyo magaalada Qansax Dheere ayaa gacanta laga bixiyey maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo magaalada Diinsoor iyo waliba magaalada kale ee lagu magacaabo Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Ceel Berde keliya ay u harsan tahay maamulka Koonfur Galbeed, taana la doonaya in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto. Ciidamo iyo hubkii ugu tira badnaa ayaa la diyaariyey oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan, waxaana magaalada Buurhakaba hadda la isuugayay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan kuwa qaranka, waxaana saraakiisha ciidamadaasi horboos ay sheegeen in duulaan culus oo dhan walba ay ku ekayn doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Magaalada Buurhakaba oo talis weyn u ahaa ciidamada qaranka iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa la geeyey hub tirabeera iyo dabaabaadka culus iyo ciidamo badan oo ka tirsan kuwa qaranka qaybahooda kala duwan iyo ciidamo halka hore ugu sugnaa kuwa mucaaradka iyo kuwa maleeshiya beeleeda oo la doonaya in dagaalkaasi ay ka qayb qaataan. Magaaladaasi goordhow waxaa gaaray ciidamo tiro badan oo dhinaca dhulkaa maray.
Iyo weliba sidoo kale ciidamo kale oo diyaarado lagu geeyey oo ka tirsan kuwa Gorgor ee special Gorgorka loo yaqaano, iyo weliba sidoo kale ciidamada Danab oo aan lagu talagelinba inay ka qayb qaataan dagaalada gudaha Soomaaliya iyo keliya loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka argagixisada lagula jiro. Sidoo kale ciidamada Haramcad iyo ciidamada NISA ayaa goordhow halkan laga dejiyey, waxaana ciidamadan oo wata dabaabaad culus ay gaadheen magaaladaasi Buurhakaba ee gobolka Bay. Saraakiisha ciidamada qaranka ugu sarreeya halkaa ku sugan iyo weliba rag kale oo siyaasiyiina iyo wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya, mucaaradna kuwa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Ciidamadaasi saraakiisha horkacaya ee mucaaradka iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan in duulaan culus oo dhan walba ay isu diyaarinayaan oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Amarkii ugu dambeeyey ayaa la siinayaa saacadaha iyo daqiiqadaha ina kulaalaya si weerar dhan walba lagu qaado magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed xukunka looga tuuro. Wararkaanu ka helina magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay waxay sheegayaan in ciidamadaasi goor dhow loo khudbadayn doono, halkaana amarkii ugu dambeeyey lagu siiri doono, sidoo kalena hub iyo rasaas tirabeela loo qaymin doono oo ciidamadu ay ku dagaalamaan, iyadoo oo dagaalkaasi loo qorsheeyey in dhowr dhinac oo magaalada Baydhaba laga weeraro. Ku darso ciidamo kale ayaa ku sugan duleedka Baydhabo oo mucaarada oo doonaya in ay iyana dagaalkaasi ka qayb qaataan. Ciidamo kalena waxaa loo diyaariyey in gudaha magaalada Baydhabo ay ka dagaalamaan. Intaasi markii dowladda Soomaaliya ay qorshaysay oo ay doonayso in duulaankaasi ay xoojiso, guud ahaanna magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigto, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen laftigiisu dab yar ma shidayo, waa uu isdifaacaya. Waxa uuna sheegay in tabar meelay dhigtaba uusan marnaba isdiibi doonin, dagaalka ku soconayana uu iska difaacayo. Ciidamadiisa magaalada inta badan waa uu ka saaray, waxayna godad waaweyn ka qoteen duleedka Baydhabo iyo deegaanada hoostaga, iyadoo halkaasi ciidamada ay lagu diyaariyey caabiyaan dagaalka culus ee kusoo wajahan ee kaga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo iskaabsanaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo goordhow shir la qaatay saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed u sareysa waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobaan dagaalkaasi oo iska caabiyaan dagaalka ciidamada huwanta ee dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ciidamada maleeshiya beelada iskaabsanaya ay uga hortagi lahaayeen. Waxaana Laftagareen uu sheegay in tamar meel dhigtaba uu isdifaacayo. Koonfur Galbeed oo soo saartay jadwalka doorashooyinka waxay sheegtay in 29-ka bishan ku jirno xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed lasoo xulayo, sidoo kalena doorashada madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay xigi doonto. Ugu dambeynna doorashada halkaasi lagu soo afmarayo, xoog iyo xeeladna doorashadaasi ay ku dhaqangelin doonto. Dowladda Soomaaliya ka hortagaysa in waqtigaas uusan ku dhicin waqti kalena lagu daran Baydhabo ayaa waxay qaadaysaa duulaankii ugu cuslaa oo dhan walba leh, waxaana saacadaha iyo daqiiqadahayna kulaalaya la filayaa in duulaankii ugu cuslaa oo dhan walba leh halkaas lagu ekeeyo. Ciidamada Etoobiya waxaa la sheegayaa in markan ay garab siinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyadoo magaalada Baydhabo doorashada ka dhacaysa ammaankeeda ay sugayaan, si weynna magaaladaasi ay ammaankeeda u sugeen. Guud ahaana ciidamada Koonfur Galbeed intooda badan laga saaray, waxaana ciidamada Etoobiya haddana muuqaansa in si toos ay u garab siinayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Xaaladdu way sii cakrimaysaa. Dowladda Soomaaliya la filaya in ciidamada Etoobiya ay siisa amarkii ugu dambeeyey oo ah inay ka dhex baxaan arrimaha gudaha Soomaaliya, sida xoga dheeraada noo xaqiijiyeen.